Garatay ee ka soo digarogtay maanta Kulmiye, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa, gamco furanna waa ku soo dhaweynaynaa, in badanna waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa isbaahaysiga, waa idinku soo dhaweynaynaa, gamco furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Haddaa garateen maanta waayahe aayaheennii aa garateen, isbeddelka aa garateen, annaguna waa idin soo dhaweynaa, aad baan idinku soo dhaweynaa, waana idinku faraxsannahay.
Waanu idinku faraxsannahay runtii. Markaanu aragno dadkayagii oo xisbigii Kulmiye ee waxa weeyaan lagu soo daalay u sacabtumaya, waanu ka nixi jirray. Maantana aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Horta bishaaraysta marka koowaad. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadsan tihiin inaa aqbasheen dhawaaqii madax dhaqameedka beelweynta Habar Jeclo ee ay ku talisay in ay xisbigii Kulmiye aynu ka diga roganno, aynu isbahaysiga cusub dhisanno. Inaa aqbasheen ayaa ku mahadsan tihiin mar labaadkana. Mar saddexaadka, runtii bulshadu waxay ka dhisan tahay hooyooyinka. Sidaa darteed, maadaama aa hooyooyinkii tihiin, qof waliba dee 6 qof, 10 qof ilaa odayaasha idinkaa ka mas-uula. Waxaan rajaynaynaa dhowrkiinaa boqol ee dumar inaa 1000 cod keentaan iyo ka badan, 1000 cod iyo ka badan ayaad gacanta ku haystaan. Hadduu Kulmiya garan waaye awoodda aa leedihiin, waxaan rajaynaynaa in madaxda isbahaysigu, kuwa degmada Ceelafweyn u dhashay iyo kuwa heer qaranba, inay gartaan in aa qiimaha leedihiin oo laydin qiimeeyo, insha Allahu tacaala.
Weyn annagaa soo saari jiray madaxweynayaasha. Waxaynu maraynaa halkii ay martay cuqaasha Habar Jeclo, boqorrada, sadaadiinta, wixii waxgarad halkay maray baynu maraynaa. Waxaynu ka soo diga roganay magaca la yidhaahdo Kulmiye, dhulkaynu dhignay, annagaa soo saarnay. Waxaanu ugu tagnay meesha la yidhaahdo Kalshiikh, annagoo le soo dhawow, soo dhawow, waad helaysaa. Maanta fartayadaanu ku ridnay, annagaa maanta ka ilma goosanay, annagaa ka tagnay. Cuqaal iyo codkar halkii ay mareen baanu maraynaa. Ragga yagaanu ku taageersannahay, cidna duqayn mayno, cidna wuxuu sheegan mayna, waanu ka diga roganay. Hadduu yidhi galbeed wax ma jiraan, annagaa baxnay oo uga tagnay halkaa yaga ka diga roganay. Waxa weeye
Soo dhawaato way iska noqonayeen, waa soo noqonayeen, waa sii socdeen. 9 sannadood, 9 sannadood ayaanu sidaa ku jirnay. Toddobadii waa haystaan saa ku jirnay. Toddobadii maalin kama bedelin, wuxuu xumeeye mooyaane waanu bedelay.
Dangarada oo ka soo digaroganay xusbiga Kulmiye oo u soo digaroganay isbahaysiga Kaah iyo Wadani. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkayada, boqoradayada, salaadiintayada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo kasoo diga roganay xisbiga Kulmiye, usoo diga roganay xisbiga Wadani, xisbiga isbahaysiga oo eegnay in cuqaasheedii, madax dhaqameedka iyagii wixii.
Calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Ceelafweyn iyo cuqaasha. Waxaan leeyahay anoo Kulmiye kasoo digarashay, hadda noo soo digartay xisbiga Wadani. Guul iyo gobonimo. Codkayga waxaan ka hadsanayaa urur siyaasadeed.
Inta iyadaasoo dumara waxaanu ahayn Kulmiye. Kulmiye waxaanu aragnay inaanu waxdana noo haynin. Waxaanu la aragtinahay oo aanu Waddani waxaanu uga soo digaroganay Kaah.